Waxaa gabagaba sii maraysa bisha barakaysan ee Ramadaan oo inteedii badneed la soo soomay, waxayna dadku u diyaar garoobayaan ciidsiinta carruurta iyo dadka waaweyn, iyadoo markan laga dareemayo suuqyada Muqdisho saxmadda ciidda. Haddaba bulshada Muqdisho oon mikrofoonka TV-ga Dulsar la dulqaadnay ayaa waxa ay sheegayaan in ciiddani kaga duwan tahay ciidihii hore dhanka ammaanka magaalada Muqdisho oo soo hagaagaysa, iyo sidoo kale kambaniyaasha dharka keena oo soo batay oo sahashay in ay qiimaha sixirka dharku uu hoos u dhaco. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada oo la hadlay telefishinka Dulsar.
Wallaahi 3 Ramadaan.
Ka hor xaggee ku soomi jirtay?
Dalka dibaddiis.
Wadankee?
Sacuudi Carabi.
Sacuudi iyo Soomaaliya marka la fiiriyo maxay kala duwan yihiin ciidaha?
Farqi badanna kala duwan yihiin. Farqi waxuu kala duwan yihiin kuu sheegaa. Adiga Xamar iyo Sacuudi maa isku mid eh? Xagga dhul barwaaqaysan oo ducaysan waaye. Intana waa ujeedaa maalin walba dhiigaa la daadiyoyaa, maxaa noo sheegaya?
Ciidaha maxaa la sameeyaa xagga Sacuudiga iyo Soomaaliya? Maxaa u dhexeeya maalmaha ciidaha?
Wax farqi badanaa u dhexeeya. Xagga maalmaha ciidaha iska dhaafee, maalinta koo beri Ramadaan waa la dhihi kara oo la dhihi rabaab laga dareemaaba. Inta waab ujeedaa, maxaa ka dareemay? Kas yar oo maqribka afurka soo dhow yaa la dareemaysaa. Ciidaan iyo ciidaas ah inoo ciidaha hore iyo ciidan saxawo, ciidaanaa roon saxawo ku dheh. Sax. Teeda kale maxaa lalahay, ciidan waxay ku fiican tahay saxawo waa maasha Allah, waa shidan yahay magaalada saxawo 100%, amnigana okay waay saxawo feelle maayna waxaa ka yiri majaajli haddaan.
Waa dhowahay, magacayga Abubakar Maxamed Khaliif waaye.
Bal ka waran ciidan soo socotay iyo ciidii hore, maxay ku Allah nabad ugu gaarsiiyey, maxay ku kala duwan yihiin?
Horta niyo maasha Allah, ciidan hadda aan ku jirno ciidii hore farqi badanaa u dhexeeyo. Soo shacabkii noloshii waa fahmeen, isbeddelay sameeyeen, horumarkii dalkiyaa dhismaday, ganacsigiiyaa kor u kacay, waxyaalo badan ciidan kusoo kordhiyeen. Futureka sanadkan da'da yaryar soo kacaya way la qabsadeen, sidii hadda amniga dalka qeyb uu ka noqday. Sanadkii hore iyo sanadkan farqi badana u dhexeeyo. Ciidan waa ciid ciidihii hore ka duwan dabcan, saa isleeyahay. Nin horta saleska oo suuqyada waxay noqotay mid aad iyo aad u xamaasad badan iyo mid ay ka socoto tartan iyo ama xifaaltan. Tad kambanigii weynaa sanadkii hore ciidda keensanayay dharka Xanaan Fashion la dhahayay, sanadkan waa aragta kala baro bar menis weyn oo ku jiraa. So waxaa soo baxay gabdho badan, collection badan la sameynayo, si hadda la dhaha gabadhan da'yarka oo hadda usoo baxday Coco, laakiin waxay samaystay Coco collection. Inkastoo ay tahay gabar taa oo haddana baraawshooda ku jirto, haddana waxay iskugu dayday inay la xifaaltanto kambani weyn intaanu sana dalka soo haya. Saad u malaynaya sanadkanni cid ayada ugu haysta male, dunidao dhan ay qabsatay. Ragga farxaddooda waxay tahay inay dumarkii iyo hooyooyinka ka ciidsiyaan.
Wallaahi niyow, ciidihii hore magaaladu iyo ciidan waxaa laba farqi waaye. Ciidihii hore magaalada aaday u shidneed, ganacsiga waa socday, shaqada aaday u kala socotay, wax walba adigu isu socday lahaayeen. Ciidaana niyahow waxaa waaye si ayada dhanba xoogay u dirsan tahay xagga suuqa markii laga hadlaa. Marka waxaa waaye labadaas farqiy ku kala duwan yihiin. Ciidaana xoogaay dadka xoogaay shiidshiiday dareemayaan oo lacag la'aan haa oo jirto ay dareemayaan. Ciidihii hore laakiin waa shidnaayeen. Niyow, ciiddii hore horta waa jooga magaalada oo ma aana ka maqnayn. Ciiddaana hadda waaba ii jeedaaba, waa joogaaba. Marka ciiddii hore iyo ciiddan xagga amniga haddii la yidhaahdo, ciiddaana amniga ku fiican. Wallaahi waxaa u sababa magaalada waxaa waaye samxad saa'id ah ka jirto oo saa'ida. Marka qof walbaa wuxuu ka cararaa magaalada, jaam saa'idaa jiro, qof walbaa jaamkaasuu ka cararaa, iyo soonkii oo kulayl ku bilowday, wax roob ahna weli aan la helin. Qof walbaa marka asagaaba tiisa la tiicaaba. Qiimaha horta niyo waa isku qiimihii, inkastoo ciidan dhar cusub oo abdheyda aanba la keeninba. Marka dharkii hore le xoogay soo celiyeen, le wax yar le ku soo dareen kambaniyada. Marka sanadkan waa qiimuhu niyo waa iska xoogay macquul waay, ma darna adugu kolleyba. Marka waxaa waaye qiimuha kolley waa isku qiimihii le waay.